Xayaat way ku mahadsan yihiin inay soo gaaraan meel looga baahnaa. Wadajir ay ka fureen, Hodanaa masayrtay, Hodanay haddana u guureenay keeneen, Boondheeraa masayrtay, Boondheera waa keeneen, laakiin degmooyin kaloo sii masayrtanaa jiro oo la rabo inay gaaraan Xayaat. Sitimaan ka hor waxaan ka daafurnay Jubba Market degmada Shangaani. Caawana waxaan joognaa asbuucii kale degmada Boondheere, ay weliba aada isugu dhow yihiin, labada mool ay isu dhow yihiin. Marka waa fursad soo hoyatay shacabka magaalada Muqdisho degan oo aan aad iyo aad u aaminsannahay inay ka faa'iidaysan doonaan. Marka taliyihii booliiskana waa yimiday isagay jameecadiisa. Marka caawa dhan halkaani amniga ayaa laga hadlaayey. Marka akhyaartii amnigana way timiday, wayna ku mahadsan yihiin. Waa run waaye, kulamaa moolasha noocaana ay furmaan, ummad badan oo baagamuuddo ah oo dhallinyaro ah ayaa ka faa'iidaysato ay fursaddaas ay siiyaan. Waana ku mahadsan yihiin inay intaasoo ruux oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo gabdhayo wiilal isugu jiraanba inay fursad shaqo siiyaan. Marka waa dhiirigelinaynaa, waana soo dhowaynaynaa mar kastaba. Marka Xayaat waa baarugtay waana baraartay. Xawaaraha Alxayaat Xamaray ka muuqataa ayaan anigu shiribku leeyahay. Marka xawaaraha Alxayaat Xamaroo idil way ka muuqataa, laakiin waxaan rajaynayaa meelaha dhiman inay gaaraan aan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Annaguna mar kastaba mar waa bilicdii magaalada ay qayb ka qaadanayaan, mar waa shaqo abuur, mar waa dadkii oo adeegga loo soo dhoweeyey. Intaba way ku mahadsan yihiin. Xayaat Mall waxaa laga yaabaa inta ka adeegatay inta dhegta ka maqashaa badan oo u soo dhaafsan inay timaado. Marka waa ku mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan ka faa'iidaysanno fursaddaas ayada ah oo aan dhiirigelinno wax soo saarka dalkayna. Maxaa yeelay inta badan waxaan aaminsannahay waa la soo waaridaa bannaanka iyo hadda wax walba looga yimaadaa. Digaagga annaga aan lahaynay inta laga gudbay ayaa mid dibaddaa la cunaa, ukunti aan lahayn inta laga guura ukun dibaddaa la cunaa, mooskiyaa laga yaabaa xataa inaan ka guurno. Marka akhyaaray ganacsatadoy, waxaan idinka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed inaad dhiirigelisiin wax soo saarkiisaan dalkayna ugu kalsoonaano.